Anoo magacayga la yidhaahdo Xuseen Maxamed Ibraahim Casaan. Halkan waxaanu imi idaacaddan Raadiyo Daljir maanta. Walaalaheenna reer Jabuuti inaan ka salaamo. Reer Jabuutina horta waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd iyo dhammaan xukuumadda iyo dhammaan shacabka reer Jabuuti. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Salaanka bacdi, marka hore horta Ismaaciil Cumar Geelow midh yaroo mahmaaha baan odhanayaa. Waxaa la yidhi ninbaa walaalkii oo geeljira ah wuxuu damcay inuu u guuriyo. Markaasuu wuxuu u soo arkay gabadh. Markaasuu, walaalow, waxaan doonayaa inaad guursato, gabadh baan kuu soo arkay. Gabadhu waa tuma buu yidhi. Waa heble buu yidhi. Wuxuu yidhi, walaalow, gabadhu waa dhitisaaye iga daa. Wuxuu yidhi, walaalow, dhitiska orodada ku darmayside gabadha guursa buu yidhi. Gabadhii markuu diiduu mid kale u soo arkay. Markaasuu yidhi, walaal, taa kaleaan kuu soo arkay. Markaasuu yidhi, walaalow, waa yaro carab la'dahay, gabadhu iga daa. Wuxuu yidhi, warwariye ka dhigi maysidoo istuudiya geyn mayside gabadha guursa buu yidhi. Taana markuu diidu mid kale u soo arkay. Wuxuu yidhi, walaalow, gabadhaa kala guurso. Walaalow, gabadhu waa caati, iga daa buu yidhi iyadana. War caatada makhaayad ku qalimaysida buu yidhi, gabadha guurso. Iyadiina wuu diiday. Wuxuu yidhi, walaalow, wallaahi guur ma rabtide, geela hortiisaad rabtaa buu yidhi. Horta waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed dowlad ma rabtee, waxay doonaysaa isqabqabsi iyo marba in loo garnoqo iyo marba meel loogu garnoqo, mar Jabuuti, mar Kenya, mar Carabaha, mar Yurub bay doonayaan. Laakiin maanta hadday dowlad doonayaan iyo dal midaysan iyo walaaltinimo, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa shirkaa kii wax ka soo baxaan khayr qaba in Alla ka dhigo. Reer Jabuutina maanaan ilaawin. Waxaad noo qabanteen Ilaahay baa koobi kara, ma koobi karo. Markaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo weli madaxda ciidda Jabuuti waxaan leeyahay, Ismaaciilow, cid kale ma haysane, walaalow, intaanu midoobayno ee Soomaaliya lugaheeda isku taagayso ha naga hadhin. Walaalkayaa tahay oo cid naga kaa xigtaa ma jirte. Shirkii Carta ilaa iyo hadda maanaa ilaawin, abaalla waa ku haynaa. Anigoo nin Soomaaliyeeda, Soomaaliya oo dhanna matela, haddaan xumahayna matela, haddaan wacnahayna matela Soomaaliya oo dhan. Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelow, ha naga hadhin, weli sidaa ha nagaga hadhin. Muuse Biixina waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu baan ku leeyahay. Soomaaliya ma kala maarantee, maanta taariikhdii SYL oo kale baad gelaysaa haddii aad maanta Soomaaliya midaysaan oo midnimada Soomaaliya aad ka shaqayso. Ballan waxaanu kaa qaadaynaa taariikh Soomaaliya inaanu kuu samayno, Muuse Biixiyo ama madaxda Somaliland. Annagu Somaliland lagama maarmo, Soomaaliya Somaliland Soomaaliya kama maarato, Somalilandna Soomaaliya kama maarato. Dad walaalaa oo wada dhashay, ceeshoo milixaanu nahay. Haddeerba waad ogtihiin, anigu Garow waan joogaa ilaa Hargeysa, qofna lagama celiyo. Ka Hargeysa ka yimaadeen halka waa yimaadaa. Dalku waa mid. Waxaanu u aragnaa un in shacabku ishayo bes, in dowladdu ishayso, shacabku ishayn, siyaasiyiintu ishaya baan u aragnaa. Halkaa raalliga ahaada. Marka waxaan gelayaa maanse yaroo aan Jabuuti u tiriyey. Waxaan kaloo horta salaama intaan maansada gelin kooxda fanka ee degaan. Maansada yareyd baan u gelayaaye. In dhoweyd codka maansaan caqligayga iyo laabta iyo calooshayda ku haystay.
Cisho baan islahaayoo ma lahayn cudur sheegay caawa waa deeya. Waxaan siiyey caleenta ubax caarada fiiqay odayga Caadil hadaaye Ismaaciil Cumar Geelle, madaxda ciidda Jabuuti, ummadooda codkooda iyo carrigooda ilaashay, ceebna aanan u haynin. Rabbigay calankooda iyo cimrigooda ha raajo, carrigayga labaadna cadow ha uga ilaasho. Wax ku haysta camuuddo ha noqdeen cirda rooray, curtoo meel ka da'ayo, cudud weyna ha siiyo, calooshii u shaqayste ka hor jeedo codkooda iyo cadowgooda ha wiiqo. Afartaa codab waandhe calankii dhe Jabuuti, marti caana la siiyey, culimo joogta ardaaga, tix kalaad camba moodaa, cambaruud ka wanaagsan baan curiya ila eega. Caalamkaad arkaysaan cayn kastaan wax ka eego, cadka jiidhka dusheenna, carabkeenna iyo luuqda caanahaan wada nuugno, ummadda ciidda Jabuuti cid bay noogu xigaaneen. Ha ka yeela casiisku, Caadil baan baryayaaye, kuwii aan cid u baahan malab ciidda u saaro, carcaraafka adduunyo, faqri caydh iyo gaajo, colaataalla dhexdooda cudur wowga duceeye. Caadil baan baryayaaye, ha ka eega casiisku. Afartaa codab waandhe calankii dhe Jabuuti, marti caana la siiyey, culimo joogta ardaaga, tix kalaad camba moodo, cambaruud ka wanaagsan baan curiyaa ila eega. Codkanaan tirinaayiyo cayaar maaha odhaahdee, caadilkii ee abuuriya casiis baa iga keenay. Inta caawa maqlaysa, carabka luuqda fahmaysa, caalamkaa rabbi uumay, carri doona ha jooge, aamiin caawa isiiya. Codsi weeye dadweyne, codsi weeye dadweyne. Afartaa codab waandhe calankii dhe Jabuuti, marti caana la siiyey, culimo joogto ardaaga, tix kalaad camba moodo, cambaruud ka wanaagsan baan curiyaa ilaa eega. Ummadda ciidda Jabuuti, caalamkaad arkaysaan, cayn kastaan wax ka eego, cadka jiidhka dusheenna, carabkeenna iyo luuqda caanahaan wada nuugno, cid bay noogu xigaane. Ha ka yeela casiisku kuwii aan cid u baahan malab ciidda u saaro, carcaraafka adduunyo, faqri caydh iyo gaajo, colaataalla dhexdooda cudur wowga duceeye. Caadil baan baryayaabane, ha ka eega casiisku. Mar labaad baa halkaa idinku soo celiyey. Ummadda reer Jabuutina waxaan leeyahay, shacabka reer Jabuuti, anigu Jabuuti weligay ma arag, laakiin Faransiiska waxaan ka aqaanaa bonsoir le Jabuuti, af Canfarigana waxaan ka aqaanaa nagaazey anka timaatay ankeegdhaa maxee fadhaa. Maca salaama reer Jabuuti, waa idin salaamaya. Ilaahay amni iyo nabad ha idin siiyo. Baryahana waxaan maqlayay mudaharaaday waxaasaa ka jira hee Soomaaliya. Wuxuu ahaa annagaa ku dhimanay, hablayow ka dhowrsada, idinmanaanan laawin. Ballanna waxaanu ku qaadanaa inaannu taallo aad leedihin dhisno haddii Alla idmoos, dowlad Soomaaliya oo si wanaagsan isu raacda aragno. Ahlo wasalaam, assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.